Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga sharaftale, meel walba aad joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale iyo video kale oo cusub. Marka hore aan ku salino nabigeena suuban, calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga sharafta leh. Fadlan haddii ay igu cusub tahay, subscribe iyo saar video, hadduu ku cajabeen like-ta noo saar, dhiirigelin ayay noo tahay. Asxaabteedii hore iyo la socotayna waad ku mahadsantihiin sidaad iigu xiran tihiin. Jasaakumullah alf khayr ayaa idin leeyahay. Maanta waxaa idin wadaa qiso kale oo iyadana murugo iyo ka bilaabatay, murugo iyo xanuun iyo jirooyin iyo kala haritaan iyo jeceyl, laakiin markii dambeeto guul ku dambeysay. Marka qisadan ila dhageysta, walaalahayga sharaftale. Qisadan waxaa jiray gabar uu nin kasoo doono jiray aabaheed mar walbo. Markii horeento aabaheed wuxuu dhahay: "Gabadheediyey, ninkan ayaa ii kaasoo doontay, ma rabtaa?" Waxay dhahday: "Ma rabi hadda nin inaa guursado." Mar labaad ayuu soo noqday. Wuxuu dhahay: "Gabadheediyey, ninkan wuu soo noqday, wuuna ku rabaa, wuuna ku jecel yahay, nolol inuu kula qaybsado rabaa. Ninkan nin ka wanaagsan ma helaysid, ee ninkan aan kugu daro, iga ogolow." Waxay tiri: "Aabahay miyahaa? Aabahayo waayahay, waa kaa ogolaaday, igu dar ninkan." Gabadhii sidii ayaa ninkii loogu daray. Qabanqaabadii arooska iyo doonistii, waxyaabihii oo dhanba, ninkan nin gabadhan rabuu ahay, waqti hore ayuu diyaar u ahay inuu guursado, iyada mar walba diidi jirtay. Gabadhii sidii ayaa ninka ku guursaday oo wax walbaba si degdegsiima leh ayuu kusoo dhammaystay. Hoolkii arooska lagu dhigi lahaay, gurigii uu kusoo diyaarsaday, meesha arooska lagu dhigi lahaa, iyada waxay dhar iyo shopping ay kasoo dhigeen, wax walbaba wuxuu ka dhigay miis kusoo saaray ninkan. Bas, ninkii ayaa gabadhan lagu daray. Ninkan gurigii ayay isla tageen iyadii iyo ninkeedii. Laakiin gabadhan maxay sameysaa? Gabadhan waxba ma sameyso. Guriga inta ay joogto wax ma sameyso. Way og, asna wuu ogyahay gabadhan inaysan u qabin wax jeceyl ah, inaysan u qabin wuu ogyahay, laakiin asagaa jecel. Dhowr marna aabeed ka doontay. Marka weligiis asaga waxna kama dalbanin, waxna kuma qasbin. Waxaan maxaa u sameey weysay, waxaan maxaa u sameysay, weligiis ma uusan dhihin. Subaxii shaqadu, sorry, waa layga soo dhexgalay. Marka weligiis ma uusan dhihin: "Waxaan maxaa u sameysay? Maxaa guriga u hagaaji weysay?" Dharka subaxii meesha ku siiba uga tegay uu duhurka ugu soo noqonaa, qadoon karsanayna uu imaanaa, guriga hagaajisnayna uu imaanaa. Waxba ma uusan dhihi jirin. Cuntada banaanka uu kasoo cuni jiray, iyada xataa banaanka ayuu uga keeni jiray. Guriga mararka qaarkood isaga hagaajin jiray. Dharkiisa markuu arkay inaysan dhar dhaqaynin, dharkiisa wuxuu bilaabay inuu aruursado, banaankan uu kasoo dhaqdo ayagoo feereysan oo dhaqan oo guriga keensado. Waxbana uusan u dirin, waxbana uusan ka dalbanin. Wuuna ogyahay gabadhan inuu aabaheed ku daro oo keliya ah, laakiin iyada wax rabitaan aysan u qabin. Marka wuxuu is dhahay: "Gabadhan maadaama adi laba jeer aad doonatay, waalidkeedna si wanaagsan kuu siiyey, muxuu ahay, sabar, nin wanaagsan noqo, hana kasoo dacwooni gabadhan." Marka ninkan waxba kama dacwoo jirin. Habeenkii ninkaan shaquu leeyahay, wuu iska seexanaa. Habeenkii wuxuu ka seexanaa iyadoo fadhiso saaladii, telefishin iska fiirsanayso. Subaxii markuu kasoo kacayay seexanaysaa, maalintoo dhan iska hurday. Habeenkii inta uu jiifana way soo jeeday, intuu shaqada ku maqan yahay maalintiina way hurdaysaa. Guri hoolkama qabato, casho ma kariso, quraac ma kariso, qado ma kariso. Markay dhahdo "Ciddeyda iigey, guri hooyada iyo wadne," wuu u wadaa. Waxba hadal ma kusoo celiyo, waxna kuma qasbo, mana dhaho "Cunto maxaa iigu kari weysay?" iyo "Waad ku qasbantahay inaa ii karisid" iyo "Dharkaan ii dhaq" iyo waxba ma dhihi jirin. Wax alla waxay rabtan miiska u saari jiray, meeshay rabtan wuu gey jiray. Hooshiisa kale gurigan asagaa qabsan jiray, sida dharkiisa oo kale banaanka kasoo dhaqan jiray, cuntadiisana banaanka kasoo cuni jiray. Gabadhiisay sidii u ahayd. Gabadha Ilahay amarkiis waxaa ku dhacay cudurka khatarta ah oo loo yaqaano kansarka. Kansarka ayaa gabadhii ku dhacay. Gabadhii markuu ku dhacay, gabadhii aaday u sakaraaday, aad ayay u dhibtootay. Cudurkaas daawada loo cunina waa daawo kulul oo jis korka, muxuu ahay, gubaysa marka hore oo timaha xataa daadinaysa waaye. Gabadhaa markii sida ay noqotay, ciddeeda waxay dheheen: "Gabadhaa maadaama saan u jiran tahay, guriga aabaheed ku soo celi intay daawada ka qaadanayso, Ilaahay caafimaad ha siiyo." Markaas wuxuu dhahay: "Ma soo celinayay, culeysna iguma ahan, aniga ayaa la joogayo, farax ka qaadan." Gabadhii maalmaha ay leedahay daawada isbitaalka ay leedahay, maalmahaasuu wadaa, guriguu keenaa. Markaasaaba ninkan nolol u bilaabatay inuu gabadhan banaanka u wado, inuu meelaha dalxiis u wado, inuu banaanka cash kasoo siiyo, in muxuu ahay wax walba ay jeceshahay uusan u sameyn intii hore. Hadduu u sameyn xataa iyada weji ma aysan siinin, fursadna ma siinin. Hadda wuxuu bilaabay marka wax walbo inuu u sameeyo.
Inuu cuntada gacantiisa ku siiyo, inuu shaqadiisii fasax kasoo qaatay, iyadana keli uu usoo noqday, guriga uu la joogo 24 saacna, wax alla waxay iyada rabta uu sameeyo, dalxiis uu wado, xanuunka cudurka uu leeyahay uu iloosiiyo, muxuu ahaay, wax walba ay jecesha uu sameey jiray. Xataa markii dambe ay tabar dhigtay, xataa sariirta, muxuu ahay, intuu xambaaro sida cunugiisa oo kale intuu seexin jiray. Marka ay rabto banaanka in loo soo bixiyo, wuu soo qaadi jiray, meesha saaloonkuu keeni jiray ama saaladuu keeni jiray. Banaanka haddii loo wadaayo kale, saasoo kaleento kursiya mararka qaarkood lagu riixi jiray. Weligiisna kama xishoonin inuu jid la maro iyadoo timo la-aan ah. Weligiisna kama xishoonin qof oo lafalafo noqotay oo caato noqotay inuu jid la maro. Mar walba waxay ahaan jirtay qof uu ku faano, ku faraxsan yahay inuu nolol qaybsado, uu la socdo. Marka ciddiisa markay dhahday gabadhan soo celine, wuu ku mucaaraday. Wuxuu dhahay aniga ayaa haysanayo gabadhan. Laakiin ninkan markii ay aragtay sida uu ula dhaqmaayo iyo sida uu ugu sabraayo iyo sida uu ugu dul qaadanayo cudurka iyo mashaqada soo wajahday gabadhan, ninkan agteeda wuxuu ka noqday shay yacni qaali ah oon la heli karin. Naagta indhahay kala furtay, waxay istiri nin, muxuu ahay, mas-uuliyad qaadi karo oo insaaniyad leh oo bili aadan ah oo, muxuu ahay, ku raxmanaya. Xataa waxay ku fikirtay waxaan cudur kugu dhacay cidaaxtan kugu sabir leh, la-ano daawada cudurkan loo cunaayo way qaali waaye. Waxay u baahan tahay sidii cunug yar oo kaleeto qofkan in loo qaad qaadi hayo. Mararka qaarkood ay tacbaanta in la qaado oo la dhigo sida ilmo yar loola dhaqmo. Muxuu ahay, waa qofkii horta yaqaana yaqaan, annaga iyo adinkaba Ilaahay nooma keeno, intuu haayan Ilaahay ka caafi cudurkaas, waa cudur khatar ah. Marka gabadhan ninkan sida uu u yahay, muxuu ahay, sida ay u nasiib badan tahay oo Ilaahay nin ugu deeqay wanaagsan, dulqaad leh, sabar leh. Shalay markii ay soo guursadeen, muxuu ahay, farxad aysan la qaybsanin, muxuu ahay, siday u geli jirtayna ay og tahay iyo sida uu hadda ula dhaqmay, waxay u qaaday jaceyl aan la soo koobi karin. Ilaahayna horta wuu ka caafimaada markii dambe, Ilahay caafimaad uu ka siiyey markii dambe. Asagaana, muxuu ahay, Ilaahay ka sokow garabkeeda taagnaay oo niyadda uu dhisaayay oo hadal fiican dhahayay oo farxad gelinaya mar walbo oo meelaha loo dalxiiska taga geynayay oona ilowsiinayay inay cudur qabtay in kale. Mararka qaarkood shakiya iyada ka geli jiray. Ninkaas ugu tacaalaya gabadhi, cudurkii way ka caafimaaday. Muxuu ahay, hadda iyo kow markaas markii ay ka caafimaaday, markaas iyo kow ayayna waxay bilaabeen inay nolol qaybsadaan, inay nin inaagtiisa noqdaan, inay, muxuu ahay, farxad ku noolaadaan, inay isla ciyaaraan sidii laba cunug, in ay waqtiga isla qaybsadaan gabadhii iyo ninkii. Gabadhii waxaaba la dhahay markii dambeeto in ay iida noqotayba qofka jaceylka uu ku badan yahay xaggeeda oo daqiiqad inuu ka maqnaado aysan rabin, oo muxuu ahay, naag hadday saan u fiirsa xataa iyadoo magaalada la maray inay laqda ay ka suurta, yani ay jeclaanaysa qofka saan u fiirisa xataa inay laqda kasoo dhawaanayso maseer dartiisa, jaceylka ee ninkaas u qaada dartiis. Caruur ayayna isku dhaleen, nolol fiican ayaan u dambeysay. Laakiin waxaa isweydiinaysiin 4 sano oo jeceyl ah iyo, muxuu ahay, kala haritaan sida aad ciwaan kusoo aragteen. Gabadhan waxay jecleed ninkan nin aan ahayn ayay hore u jeclayd. Markii lagu daraayay nin ayaa gabadhan si xun usoo galay. Marka ninkan lagu daray ay sida xun ula dhaqmayso, gabadhan waxay ahayd qof jeceyl nin kaleenta u hayso oo ninkan aan niyad u haynin ayay ahayd. Saasaana ku kaliftay inay reerkeeda dhaqan weysay, ninkaana aysan rabin. Istiri, muxuu ahay, xataa isku ilowsii ay u guursatay ninkan. Ninkan waxay u guursatay ninkii hore aad ku ilowdid jecelkiisii iyo sida uu kuu galay. Gabadhan nin ayay la socotay 4 sano iyadoo jaamacad dhiganayso. 4 sano, muxuu ahay, laiskoolkoolinayay, jecel laisla jilaayay. 4taas sano intay ninkaas la socotay, ninkan guursa doono markaas ayuu soo doontay, aabeed ka soo doontay. Wuxuu yidhi, "Adeerow, gabadhaada ayaan rabaa." Aabeed wuxuu yidhi, "Gabadheedii ninkaas ayaa kusoo doontay." Waxay dhahday, "Aaba miya, aniga ma rabo, nin kaleenta ayaan la socdaa, guur ayaan ku heshiinay, ninkaasaana kuu imaanayo iyo kaasoo doonanayo, ee waxyar oo fursad ah nasi intuu ninkaas kasoo tabaabushaysanayo." Waayo hayuu dhahay, "Gabadheedii fursad qaado, laakiin, muxuu ahay, isdaba socod badan aniga iyo shukaansi tiro badan aniga ma jecli waxyaabahaas." Bes ninkii ay sida ula socotay oo ay ku kalsooneed oo jaceylka u qabtay oo ninkan dartiis ay u diiday, waxay ku aragtay maalin maalmaha ka mid ah asagoo naag kalenta la sheekaysanaayo ayay ku qabatay oo naag la fadhiyo.
Intii jaamacadda laisla dhiganayay, 4ta sano ay jaamacadda ay dhiganaysay, marka sanadka ugu dambeeya waayo oo in laga taqarujo ama la dhameeyo jaamacadda oo la isguursado lagu heshiiyey, waxay ku aragtay gabar kaleento oo iyadana isla jaamacadda dhigato, asagoo la fadhiyo oo la sheekeysanayo. Gabadhii way u cuntami weysay. Markii ay weydiisayna jac ayuu ku dhajiyey. Wuxuu dhahay, "Adiga maxaa isku malaysay? Inaan ku jeclahay maa isku malaysay? Aniga waqtigan kugu dhamaysanayay, anisaana ku yeelay." Gabadhii jac ayuu ku dhajiyey. Jacdi marka uu ku dhajiyey, aabaheed maxay dhehaysaa? Waxay ugu sheekaysay inuu ninkan uu soo doonan doono, ay israbaan oo guurna ay ku heshiiyeen. Markii ninkan jacda uu kusoo dhejiyey oo macquul la noqon weysay, ninkii 4 sano sheeke ay la waday oo ay rabtay oo muxuu ahaay inay mustaqbal la wadaagaysay isku malaynaysay, jacda markuu kusoo dhejiyey, aabaheed wuxuu dhahay, "Gabadheedii fursad kugu filan waa ku siiyey." Dabcan markuu arkay gabadhiisii oo niyad jabsan oo guriga jiifto oo sidii hore aan ahayn oo aan faraxsanayn markuu arkay, wuxuu dhahay, "Gabadheedii, maxaa kugu dhacay?" Wuu dareemay inay wax jiraan. Wax ma jiraan dhahday marka horeento, laakiin markii dambe wuxuu dhahay, "Gabadheediyey, ninkii ay dhahday." Dabcan wuu arkay inuu ninkii iyo iyada ay kala hareen. Wuu dareemay, maadaama ninka marka hore marka qaarkood guriga u imaan jiray, uu isku ogaay odagaa inay gabadhiisa ninkaas la socoto. Markii uu dareemay dadka inay kala hareen, wuxuu dhahay, "Gabadheediyey, wiilkii kusoo doontay wuu ku rabaa ilaa hadda. Muxuu ahay, haddii ninkaas aan kugu daro ka waran?" Waayahay dhahda, laakiin ninkaas isagoon isoo doonanin ha u tagin, gabadheedaan kugu daro ha dhihin. Waayahay, sidaa lagu joogay. Ilaah amarkiis ninkii wuu soo laabtay. Haye, wuxuu yidhi, "Adeero, hay gabadhaad inaan nasiib ku leeyahay ma laga yaabaa?" Mar kale markuu ilaah amarkiis ninkii mar labaad ayuu gabadhii soo doontay. Sidii ayayna ku ogolaatay in lagu daro, laakiin iyadoo aan jeclayn oo ninkii horenta weli niyadda ku hayso, oo laakiin isdhehayso maadaama ninkaas uu kaa tegay, jaclan kugu dhajiyey, isku ilowsiiyey ninkan, laakiin kheyr ayuu u ahay. Nin haddaba ku daadiyey cudurka ku dhacay uguma sabri lahayn. Ilaahaan u dooray ninkan inuu ninkeeda noqdo, maxaa yeele waxaa laga yaabaa ninkaas hadduu guursan lahay cudurka inuu ugu tegi lahay. Marka ninka wanaagsan ayuu Ilaahay siiyey, Ilaahana u dooray kan. Iyada laftirkeeda waxay ogaatay inuu ninkan, sorry, baabuura khayrinooyo. Marka waxay ogaatay in uu Ilaahay u dooray ninkan. Muxuu ahaay, sidiina kii ku ilowday inay qaldaneed xataa isku ogaatay, oo muxuu ahaa haddana ninkeeda nolol ay la qaybsanaysaa. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Asxaabteeda sharaftale, marka qisaas ay idinla wadaagaya, mararka qaarkood waxaa jiro waxa aad aan jecelnahay annaga oo laakiin shar noo ah, iyo waxaan necebnahay oo kheyr noo noqonayo. Wacasaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharun lakum, wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum. Ilaahay ayaa Qur-aankiisa ku dhahay. Insha Allah khayrka Allahna waafajiyo. Walaalahayga sharafta leh, videoga hadduu kugu cusub yahay ama anin kugu cusbaa xataa YouTube-kayga, subscribe noo saar. Video hadduu ku cajabin, like noo saar. Asxaabteyda hornood mahadsan tihiin. Waxaan kaga tagayaa sida caadada noo ahayd saliga nabigeena suuban, calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaam, walaalaha sharafta leh.